Arday ka qalinjibisay madarasada Bukhaari ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka kadib markii xaflad qalinjibina loo sameeyey. Warbixinta warkan wariyaheena Cabdisalaan Salas ayaa inoo soo diray.
Madrasada Bukhaari oo ka mid ah madaarista ugu faca weyn xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday bogatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay arday ka kooban wiilal iyo gabdho, waalidiin, haween iyo marti sharaf kale. Waana dufcaddii 19aad ee Bukhaari ka aflaxdo 25kii sano ee lasoo dhaafay. Xafladan ayaa wakhtiga ay socotay waxaa hadallo kooban ka jeediyey waalidiinta iyo qaar ka mid ah maamulka iyo hoggaanka xerada. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii halkaasi ka hadlay.
Runtii xalfadan qolada takharujaysa xilligan xaadirka ah waa qoladii 19aad ee ka baxda madrasada Bukhaari. Runtii madrasada Bukhaari ee xerada Dhagaxle ku taalla waxa weeyaan umul madaaris baa la dhihi karaa, madrasooyinka hooyadooda ayaa la dhihi karaa, lianna intaas oo dhan ayada ay ka baxeen waxay kala aadeen dunida dacaladeeda, waxay ka baxeen jaamacadaha ka baxeen, waxay diyaariyeen doctoraday diyaariyeen, waxay diyaariyeen magister bay diyaariyeen. Hadda waxay ku sii dhow yihiin inay, maxaan ku dhahay, inay ayagii ay, maxaan ku dhahay, dunida dacaladeeda ay ka shaqeeyaan oo mid walba uu meel, maxaan ku dhahay, xafiise uu ka shaqeeyo.
Wax walba inoo dhamaystiran yihin. Marka Ilaahay waxaan ku mahadino, uma dadkiina soo dhaweeyey aan ku mahadino, marka sabab u noqday inaan meesha degno na xasiliyey oo amnigeena siiyey, ayagana ayga mahad u celino. Bacdallahi ayaga mahad u celino. Taasaa tahay inaan taa marka waxa nagu waajiba iyada inaan ardayda Alla subxana watacaala mahadda u celino.
Maadaama macallimiinta ay ardadoodii aada uga murgeen, ardadooda ay jaa'iso siiyeen, idaarada madrasada Bukhaari iyadana waxay siinaysaa macallimiinta jaa'iso siinaysaa jazaan bima qadamuu litalaba.
Dhinaca kale, tartan qur'aan akhris ah oo lagu qabtay gudaha xerada ay ka soo qayb galeen toddoba madraso ayaa abaalmarino lagu doonsiiyey qaar ka mid a ardaydii kaalimaha saragalay. Cabdisalaan Salas, Somali Cable, xeryaha qaxootiga, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.